Sawirkan ila fiiri, waa mid ka mid ah ilaalada ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waa uu dhinta. Sawirkan kalena ila fiiri, waa gaari uu qaas u lahaa ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, asagana waa u basbeelo, seven baa lala dhace. Sawirkan kalena ila fiiri, waa gaari baruufa oo ay wateen mucaaradka la magac baxay Samata Bixinta, taas oo lala dhacay qori weyn oo xataa muraayadaha sida aad arkaysaan waxgaarsiiyey. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xaaladeeda faraha ayay ka baxda. Siinaayna waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda. Mucaaradkana waxaa lala galay dagaal aan caadi ahayn, kaas oo loo adeegsaday hubka kiisa waaweyn ama kiisa culus oo waxgumaada. Seven ha dhihin, bekam ha dhihin, hoobiye ha dhihin, aaka ha dhihin, intaba waa lala dhacay. Weliba iyadoo cad oo itus oo itaabsi ah waxay ka muuqataa gaadiidka ama buruufta ama goobihii lagu dagaalamayay. Sida aan xaqiijinay, dhimashada ayaa gaaraysa dhowr iyo toban ruux oo iskugu jira shacab iyo ilaalada mucaaradka iyo qaybo ka mid ah ciidanka dowladda. Si lamida dhaawacyo fara badan oo kala duwan ayaa halkaa ka jira, laakiinse dagaal culusaa meeshaa ka dhacay. Mucaaradku waxa ay ku guulaysteen intay tagaan saldhigga war degmada Warta Nabadda inay kala soo baxaan 70 jirkii maalinnimadii maantay loo geystay dilkii foosha xumaa oo arxanlaawayaasha saan arkaynay ay u gelayeen. Waa ay la soo baxeen, wayna ku guulaysteen. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in mucaaradku ay rabeen inay la wareegaan saldhigga degmada Warta Nabadda, taasna ay keentay in dagaal lala galo ee loo diido inay qabsadaan, xabaddana ay saas dowladda u bilowday. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa bartiisa Facebooka soo dhigay: "Waxaa nasiib darro ah in dagaal weyn oo ballaaran oo lagu talagalay in lagu qabsado degmada Warta Nabadda ay soo qorsheeyeen mucaaradka, laakiin nasiib darro ay u hagaagi weyday." Mucaaradkii qaybo ka mid a ayagana ayaa hadlay. Waxaa ka mid a Cofi oo asna sheegay dad mucaarada oo wax sixi lahaa oo wax xallin lahaa in xabad loo adeegsaday iyo qoryaha waaweynba. Anyway, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xaaladeeda faraha ay ka baxda. Maalinnimadii maanta gelinkii hore waxaan ogeyn wixii ka dhacay, taas oo ka dhacay suuqa Sinai, oo aan ogeyn in yacni cagafyo kala duwan iyo ciidamo kala duwan uu geliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo kalifay in halkaas dadkii shacabka ahaa ee ku sugnaa inay ka dhigaan qaybay laayaan, qaybay barakiciyaan iyo qaybay jir dilaan. Waxaa ka mid ahaa hooyo xaamilo ah oo wiil yar caloosha ugu jiro, taasoo aan arkaynay qaabkii loo dilayey oo wax loogu sameynayey iyo qaabkii loo jir dilayeyba. Waxaa ka mid ah odaygii 70 jirka ahaa oo maalmihii lasoo dhaafay kasoo dhex muuqday shirkii mucaaradka ay ku lahaayeen Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaas oo lahaa: "Dhul baan leeyahay, waxaan leeyahay binaan leeyahay, dowladdu ma lahan, anigaa layga barakicinayaa, canshuurtii baa layga qaaday, haddana waa laygu soo socdaa." Waa loo yimid oo waxaan ogeyn wixii lagu sameeyey iyo qaabkii loo dilay. Xataa waxaa lagu sameeyey wax bini aadantinimada ka baxsan. Mid baa ul soo qaadanaya, dhash dhash buu ku siinaya, wuu kala daba tegayaayo maskaxda fujinaya. Way kala daba tegayaanoo liif bay la dhacayaan, way kala daba tegayaan, dhulka markuu tago ayay wareejinayaan, madaxa iskugu xirayaan. Taasina waa midda keentay in shacabkii ay muujiyaan dareen weyn oo dowladda ay kala hortagaan awood, mucaaradkiina ay u qaylo dhaansadaan, sidaasna uu dagaalkan hadda dhacay uu ku dhaco. Si kastaba ha ahaatee, rag waaweyn oo siyaasiyiin oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isna bartiisa Facebooka ku yidhi: "Waxaan ka xumahay wixii ka dhacay suuqa Siinaay, shacabkii la barakiciyey, la qixiyey, la laayey, qaybo ka midana Hoos hoos la mariyey, yani ay dhinteen. Si kastaba ha ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud markaan bannaanka ayuu wixiisi la yimid, waana iscaddeeyey. Ujeedkiisuna waxaa weeye dagaal la yaqaanoo aan caadi ahayn inuu kala hortago mucaaradka, shacabkii Soomaaliyeed qaybo kamida barakiciyo laayo, shacabkii Soomaaliyeed qayb kamida uu qaxiyo. Waa intaas. Meel kale ha ka raadin, cid kale ha u baadigoobin, meel kalena yacni ha u baadigoobin. Si kasta loola hadal, joog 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 la yiri. Wuxuu ka soo quustay oo soo gatay Ex Control, wuxuu soo gatay dhulkii jaamacadda, wuxuu soo gatay dhulkii warshadaha sida Taraqa. Maantana waxa uu taagan yahay dhul shacab Soomaaliyeed ay leeyihiin ayaan barakicinaya, gadanaya, iibsanaya, ayagiina ka qaxinaya. Waayeel la dilayo, bir madaxa lagala dhacaya miyaa aragta? Hooyo xaamilaayo yacni wax dhaqanka ka baxsan lagu sameynaya miyaa aragta? Dhalaan iyo caruur saaka waxbarasho aadoo soo laabto oo u yimid dadkoodii oo la barakiciyey miyaad aragta? Yani waad yaabaysaa. Waxyaalahaasoo dhan waxa ay ku tusayaan sida ay wax u qaldan yihiin iyo Muqdisho inaan laga rabin magaalo, Xasanna uusan ka rabin xataa magaalo degan. Mucaaradku waxay la tahay markaan hubkooda ayay guranayaan, maadaama awooddooda la tusay, awooddooda gacanta loo saaray, la yidhi maxaad samayn kartaa baraada, waxaad samayn kartaa ii sheeg. Meesha sabanka lagala dhacay, beekaamka lagala dhacay, qoriga loo yaqaan aakeyga lala dhacay, yaa waxaa loo reebaya? Soo soco siraadey oo cad weeye, soo soco siraade, yani wax ka dambeeya ma jiraan. Yaa anigu waa diyaarsanaya, wax dhulka iga yaalla ma lahan. Soo soco, muuqaalkaa fogay meel fiicanna gaarsiiyey. Salaamu calaykum.
واكن حريقة واغيلة حتى شايس واكن.
هاي سينو.